Xildhibaan Saleebaan Daahir Dogax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa kuwooga ugu cadcad ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inuu ku dhawaaqayo urur siyaasadeed.
In badan ba waxaa la maqlay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay oo ay ka soo bilaabanto xisbiye la wada leeyahay. Marka ayaa la helayaa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye, maadaama aynu ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno, waxa weeye dee yaan la fulanin in magaranaysaa markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaaladda ka madax bannaan. Taas waxa weeye waan iska riyoonnaa wey markaa haddaynu bulshada nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo, si loo helo Somaliland la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, sinaan iyo cadaalad, waa in marka hore aynu ka bilowno inaynu helo ururo cadaalad iyo sinaan ku socda oo qabyaalad ka madax bannaan. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilka wada leenahay isku maskaxda nahay, in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno, in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaasoo aan jecelahay magaciisa iyadoo la rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan kusii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta Somaliland, ummadda Somaliland, midnimo, urur mideeya Somaliland. Somaliland maanta waxa weeye in doorashooyinka iyo howlahaasi dhacay ayaa kala qoqobay. Laguma kala tegin, lamana kala tegin, laakiin way kala qoqobeen. Si kala qoqobnaantaa looga saaro waddanka, waa in la helaa cid midaysa. Waxaan jecelahay ururkan noqdo kii midaynayey, ka saarayay qabyaaladda, ka saarayay cunfiga, ka saarayay kala qoqobnaanta, isu keenaya meed. Markaa midnimo la helo ayaa horumar la helaa. Marka horumar la helo ayaa nabad la helaa. Nabad marka la helo in la ilaashaday u baahan tahay wixii ka dambeeya.
Xildhibaanka ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dhawaaqii dhowaan uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee la xidhiidhay dhinaca ururada siyaasadda ee uu furayo.
Ugu horreyn baan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadalkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hortooda ka jeediyey, isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadbalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynayaan, weliba aan ku hambalyaynaya, waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa Somaliland oo dhan ay u riyaaqday, aadna loo soo dhaweeyey. Aniguna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.